Kalmad barnaamijku waa gabagabo.
Waa sax.
Dabcan waxaad caawa soo falaqaynaysay beritaan joognaa, adoon faallo kale ka bixinayn, saadaashaada hordhaca ah haddaad samaysid, yaa is leedahay guddoomiyaha koowaad kusoo baxa, yaa is leedahay kan labaad baa kusoo baxay, yaa is leedahay kan saddexaad? Magacyo keliyaan kaa rabaa adoo raalli.
Bismillah.
Saadaal.
Waa saadaal.
Ha.
Saadaasheena saadaal barwaaqo leh. Waxaan ognahay afar nin oo guddoomiyahanimada u sharaxan. Waa saan hore u sheegay, laba nin meesha waan xoogaa hakad baan geliyey.
Soo kob, soo kob.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah berito. Anigu runtii aqoon dheeraad uma lihi, laakiin ninka la yidhaha Cabdifataax Maxamed Geesey waa nin dhalinyaro oo kulle aqoontiisu anigu sidaa uma garanaya, ma ogi inta ay gaarsiisan tahay, laakiin muddada yareyd uu ka shaqeeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ii muuqanaya nin firfircoon oo bulshada adeeg badan u bixiy inuu ahaa.
Ii dulmar, one, two, three.
Marka anigu waxaan isleeyahay Geesey ama ninka Ha, Exactly, Geesey ama Idris, labadaasaan midkood rajaynaya insha Allah.
Horaan usoo wada dul istaagna mid mogtahay. Kan koowaad kusoo baxaya.
Ha, inuu kan kusoo baxo.
Kan labaadna?
Kan labaad- Kan labaad waa sheegay, soo maaha?
Waad sheegtay kan labaad, kan saddexaad? Waad Khadiijo Diiri waad sheegtay.
Kan saddexaad waa ka gaabsaday, sababtoo ah waa arrin aad iyo aad u qaab daran.
Aad baa maasta Habil. Waxaan rabaa saadaashu waa wax furan. Dabcan waxbaa la qiimeyn karaa marka situationkii sida wax u socdaan iyo la ogaado. Kow, laba, saddex, magac baan kaa rabaa adoo raalli haddaad garan karto ama aad ka qayb qaadan kartid oo is leedahay wixii kawaankay saaran yihiin, maamul goboleed baa sahan yeelay iyo wixii waa laga soo gudbay, stagekii baa la joogaa, waxaana xildhibaanaa dooranaya. Marka waxaan kaa rabaa adoon waqti kala dhumin, yaa duulaysan doonaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa kolley way qorshaysan tahay. Waxaan maaha xitaa xildhibaanadu Xildhibaanadu waxay xitaa choice leeyihiin maaha, waa la soo qoray, waa qorshaysan yihiin.
Qorsheyntaa laftirkeedaan kaa rabaa haddaad
Labada nin ee favorite-ka la saarayo ama xagga hore iminka maraya ee lacagtu daba socoto iyo baawarka wadamada dariska ah, labada nin ee la magacaabay ee xilka hore usoo hayay, waxay u badan tahay ninka ay rabaan dowladda inala dariska ah, ninka ay iyadu rabto wuu u badan yahay oo xidig ah. Haddii markaa uu xidig noqdo, madaxweynuhu waa Shariif Xasan.
Aad iyo aad. Marka Tiimka saas u dhismaya baad
Waa clear taas. Tiim bedelan baa imanaya, laakiin you never underestimate Faarax Cabduqaadir iyo Xasan.
Waaya.
Game bay wataan, gameka ay wataanna wuxuu u badan yahay inay soo celiyaan, inay Jawaari soo celiyaan.
Kan labaad iyo gudoomiyaha koowaad, Gudoomiyaha koowaad iyo gudoomiyaha labaadna?
Ka gudoomiyaha ku-xigeenka waa iska caddahay, waa Faarax.
Oh, gudoomiyaha Aad iyo aad.
Anigu gabadhaan anigu gabadhaan u codeeyey. Laakiin Faarax baa Waayo codbixinta already maalintii dhaweyda uu hadlayay bay codbixintaan ka garan baarlamaanku receptionka u siiyeen.
Saadaasha Faarax baad siisay. Si fiican baa loogu
Marka taa waa inoo caddahay. Ta saddexaad, niman badan oo adag oo xul ah baa isugu tegay, inkastoo la dulmay nimankaa inay ka koowaad yimaadaan ay ahayd.
Si fiican.
Marka iyaga kala doordooran maayo, laakiin aniga favoritekeygu waa Mahad Cabdalla Cawad.
Aad aad baa maadsantahay. Waa yahay, labadiinaba aragti fiican baad caawa falanqayseen, hawl fiican baad qabateen, waa dadaasheen. Anigana laftkayga xaq baan leeyahay.
Adina xaq baad leedahay.
Damiirkan wax baan ku leeyahay.
Nacam.
Dabcan maadaama aan wariye ahay, waan gudisanahay.
Muwaadin Soomaaliyeedna waa sidaa.
Waxaan aaminsanahay maalinta beritaa inta aan ka ogahay sida wax u socdaan iyo saadaashay tahay in guddoomiye Jawaari mar labaad soo noqon doono haddii la yidhahdo. Dabcan waa intaan xoogaalsaday iyo arrimaha jira iyo waxyaabo lamid a, maadaama ruug caddaa uu yahay, waayo arag ah, ummadana maaragtay ay wax badan taqaanay, wixii qaldamana inuu sixi doonaan rajeynayna hadduu soo noqdo insha Allahi tacaala, oo uu hoggaan fiican ku wadi doono insha Allahi tacaala.
Insha Allah, haddii Ilaahay Jawaari waad qabtaa.
Marka anigu aragtida waxaan qabaa Waad ka gedsanaa.
Annaga waa kaa waad naga duwan tahay.
Waad ka duwan.
Calafku waa halkiisa.
Waa calafku
Hadduu calafkiisa siiyana waxaan leenahay haniyan.
Aad baa maastay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga soo taxnaa teer iyo caaw sagaalka intaan soo gabagabeynana mahad celiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo madasha ila jooga. Sidoo kale aan u mahad celiyey filosofi Haabiil Cabdi Haybe oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, mar walba marar badanna siyaasadda isku dayey, musharax madaxweynena ilaa horta ma ka tanasushay mas-uul Waa waqtiga waaba dhamaadee.
Maya, weli waa ahay. Maya, weli waa sugaynaa insha Allah.
Ma waxbaa haray? Waa toddobaadii kadib.
Abaaraha darteed in dib loo dhigay u badan tahay.
Abaaraha darteed baad dib u
Xasan baa loogu daraya abaaraha darteed insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Intaas intaan soo gabagabayn barnaamijka, dabcan farsamo yaqaanadeeda qadarkaasi weliba Casaawe aan u mahad celiyay intiina daawanaysa, intii qadka telefonka soo gashay, intii bogga Facebooka kusoo qaybtay, intii wariye ahayd Cabdinaasir iyo Qadre iyo kulligood oo dhan aan u mahad celiyo. Guud ahaan intaan barnaamijkan toddobaadka dambe mid lamida ku kulmi doona haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan leeyahay annagoo wada jira sidaas iyo nabadgelyo.